Dhaqdhaqaaqyo horseedi kara isbeddel degdega oo ku yimaada siyaasadda Soomaalida ayaa socda. Waxaa jira dadaal xoogan oo ku isiran is-abaabul bulsheed oo maare loogu dayeeyo dayaca darayada dowladli'idu keentay ee gashay gugii 30aad. Soomaal dhankaad eegtoba laysma dhaamin muddadaasi dheer ee bulshadu beerka dhulka ku wada hayay. Ilayska dowladnime ka daarmay koonfur oo haatan tallaabadii la qaadaaba rajo curiyo ay tahay ayaa wuxuu horseeday in meelo badan haldoorka Soomaaliyeed ay u holladaan ka qaybka noqoshada mar kale iyo geedi ummadeed. Somaliland waqooyi dadku haatan waxay ku wada baraarugeen aragtida lagu dhaqaa inaanay ehel u ahayn aayaha bulshada. Isla aragtida lagu dhaqo oo ah tangoonigoosadka ayaa iyaduna xilligan ku kooban in kooban. Hiyikac dowladnimo doona ayaa ka daaran waqooyi, hugun baa baxaya dadweynuhu hoggaan u yahay, taasoo uu daaha ka qaaday dhaqdhaqaaqa midnimo doonka ah ee la magac baxay Mar Kale Midnimo. Waa tanta guuxa bulshada kor u qaaday, gurxan hoos jirana dibadda keentay. Ku dhawaaqidii dhaqdhaqaaqani wuxuu noqday arrin si weyn gudaha Somaliland raad ugu yeelatay, taasoo sababtu tahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Baashe oo ka mid ahaa jabhaddii SNM oo eedaha dumintii dalkii dhisnaa badhkooda leh, kala goynta Soomaaliyana iyagu sumad u ah. Sidoo kalena Maxamed Baashe oo isagu kaalin muuqata ka soo qaatay dhismaha xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland waa shakhsi aan dhawaaqan hore looga filay, sidoo kalena aan wax raadah ku lahayn kabaayac mushtaraynta siyaasadda iyo geediga hadba meelu guura. Arrimahaasi ayaa ah kuwa sababay inay bulshada dhexdooda dood ka dhaliyaan, qaar kalena kudhac ay u keenaan, kuwo kalena ay kuba hirtaan. Dhawaaqa kadib waxaa iyaduna shaki weyn ku abuurtay bulshada qaybta aaminsan in la kala go'o kolkii la waayey hogaamiyahan dhaqdhaqaaqa iyo kooxdiisa cid la dooda oo daliil u keenta waxa ay la go'ayaan. Waxaa kooxda Baashe loo cidleeyey doodo warbaahintu qabatay. Tan ayaa xiisale. Waxaa doodaha ka dhuuntay Bari Faysal Bulxan oo ku caan ah aragtida goonigoosadka. Sidoo kale waxaa doodaha isaguna ka muquurtay qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo Maxamed Baashe ay muddo dheer kaymihii SNM kusoo wada jireen. Aqoon-yahan Baashe walow doodahaasi lagaga muquurtay, haddana wuxuu bedka keenay sababta aan Soomaal sinaba aanay ugu kala maqnaan karin.
Maxaa keenay waxay baahidu mar kale midnimo? Horta waxaad ogaataa si rasmiya inaanay mar raba u kala bixin Soomaaliya iyo Somaliland ama koonfur iyo waqooyi. Kubka iyo bowdadaa laga wada jabay 30 sannadood kadib. Halka qolo waliba taallo iyo arrimaha halista ahee waaweyn ee inagaba baxsan ee siyaasadda gobolka Geeska Afrika iminka ka dhacaysa cusub ee waayaheeda iyo siyaasadaheedaba leh. Isbeddeladaa maanta jira waxay abuurayaan fursado waaweyn. Fursadaha waaweyn ee abuurayaan, marka aad eegto gudaheenna, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, waxaa muuqata haddii lagu jiro sidanaynu nahay 30kii sannadood u dambeeyena aynu ku soo jirray, in 10ka sannadood ee soo socda, haddaan hadda tallaabo wax ku oola la qaadin, in aynu yeelan doono sawir ka maanta ka foolxun oo dib laysugu canaanto, oo mas-uuliyiintu dib isugu canaantaan, oo dadka waxgaradkii dib isugu canaantaan, oo abwaanadu dib isugu canaantaan, oo xildhibaanadu dib isugu canaantaan, oo culimmada iyo ganacsigu ay dib ganacsadayaashu ay dib isugu canaantaan. Taariikh madow oo fool xun ayaa 10ka sane ee soo socota iman karta haddii aan maanta tabaabulsho iyo qorshe la helin. Isu imaatinku shaki kuma jiro labada dhinacba, geed walba in gubtaa hoos taalla. Somaliland ma dhibaato la'ayn, mar walba dhibaataa jirtay, walow wax badani u qabsoomeen oo dadka shacabkii ay la yimaadeen aanay hogaamiyeyaashu inta badan shaqo ku lahayn. Maanta waxaa xaqiiqo ahoo waaqiciya in wixii 30ka sano la yabyabayey 10kii sane u dambeeyey ay noqdeen halbacaad lagu lisay, in doorashooyinkii lagu faani jiray ay qabsoomi waayeen, in axsaab siyaasadeed dhaqangeli waayeen, in doorashooyin qabsoomi waayeen. Baarlamaanka Somaliland wuxuu kuraasta ku fadhiyaa 15 sannadood buu ku fadhiyaa iyo guurtida iyada hadalkeeda dah. Axsaabta siyaasadda waynu ognahay saddexda xisbiya waddanka ku jira iyo tayadooda. Haddii loo noqdo dibudhacyada dhaqaale iyo bulsheed, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka.
Hadday noqoto waxbarashada, hadday xitaa noqoto amniga, dadku marka ay Somaliland iyo nabadeeda laga hadlayo, gobollo cayiman unbay soo qadimaan. Cadaalad darrida ka jirta waddanka ee soo hana qaadaysa ee imika meel walba jebisay karkaarka Somaliland, wixii ay 30-ka in badan soo dhisaysay dib bay u cuntaa, way jiscimantaa, maalinba inbaa fuqdo oo daadegtaa. Sharci meesha kama jiro ummaddu ay u siman tahay. Somaliland waxay mararka qaarkood noqotaa qoysland. Afka ka dhowri mayno cidna Ilaahay indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaallaan.
Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid a xagjirka xilligan laga tirada badan yahay, dooda iyo qarnaqsiga Baashe wuxuu kaga jawaabay: TV-ga dooda qabtay waa cadowe, ha la xidho.
Hadalkeennu wuxuu daaran yahay TV-ga Universal oo aad mooddo maalmahan inuu ceel batroola ka helay Hargeysa iyo Somaliland, dadkana intuu guryahooda ku garaaco garashadooda ku caayaya oo ku aflagaadaynaya. Laba tusaalaan disaynaya. Bishii hore 21-keedii Jimcay ahayd. Jimcaha hortii, dhowrkii cishee ka horreeyey, telefoon baa guriga laygu soo diray. Dabeedna waxaa laygu yidhi: "Dood Jimcaha ah ayaannu doonaynaa inaad nagala qayb gasho." Nin Cabdixaafid la idhaa ayaa ii soo diray oo u shaqeeya telefishinka oo fulinayey siyaasaddii telefishinka. Waxba hadalka uma badin, waxaan ku idhi waan hargabsanahayoo ma karayo. Sabtii Axad ba ahayd. Wuxuu igu yidhi bal ilaa Arbacada. Waxaan ku yidhi ka soo hormarso Salaasada aynu wada hadalno. Waxaannu xasuusinaynaa xukuumadda Somaliland, xeerdejinta Somaliland, garsoorka Somaliland iyo cid waloo dadkan iyo dalkan xil u haysaba inay ka damqato oo ay ka difaacdo weerarrada joogtada ah ee lagu hayo ummaddan ee gaar ahaan telefishinka Universal iyo inta la halmaasha ka imanaya.
Qadiyadda mar kale iyo midnimo keliya ma jabsan difaacyada shakhsiyaadka ugu mayalka adkaa oo difaaci kari waaye waxa ay u go'ayaan ama ay aaminsan yihiin, balse xukuumadda Biixi lafteeda ayaa umaarodayidda qadiyadda iyaduna u taagla. TV-ga ku hadla afka xukuumadda Biixi oo weerarka Baashe dhankiisa ka qayb galay, waxaa wariyayaasha ka howlgalaa ay gaadhsiiyeen in dadka aaminsan mar kale iyo midnimo ee reer Somaliland ay dhahaan Soomaalidu isku af maaha, isku isirna maaha, oo xataa isku diin maaha. Difaacyada jaban, doodka cararka iyo taniba waxay maro kale u furaysaa in garabka tirada yar aanay jirin tirar adag oo aragtidoodu goonigoosadku ay ku taagan tahay.
Soomaalinimo, midnimo, Soomaalinimada qowmiyadeedu may kala go'in meel walba ay joogtaba.
Waa garta.
Waayo, waxbaa mideeya, waxaa mideynaya afkii, diintii, dhaqankii, waxaasoo dhan baa ina midaynaya.
Waniyo halkaa ku noqo, halkaa ku noqo. Soomaalidu isku wada dhaqan maaha, isku wada af maaha, niyo isku wada diinna maaha.
Dad badan baa inala soo hadlay caawa. Waa kala fikrada duwanaayeen. Sheekada waxaa isugu soo biyashubatay fikir in uu la yimi Maxamed Baashi.
Qalada.
Fikir bay ka dhigeen.
Fikir maaha.
Fikirkana meeshii markaa arrinkani waxa weeyaan waa arrin qarannimada madax bannaanida Somaliland lidi ku ah. Fikirkaasna in laga soo horjeesto media ahaan, annagu la dhambaanu deganay, la dhambaanu kaga dhawaaqay. Annaga waajibkaygay tahay inaanu nidhaahno fikir maad la imane, qarandumis baad Maxamed oo la timi.
Ilaa qarankii baynu wada leenahay. Xilka innaga ina saareen waxa weeyaan difaaca waddankeenna. Difaaca waddankaaga mar qori baad ku difaacaysaa, marna caqli baad ku difaacaysaa, marna af baad ku difaacaysaa. Innagu halkan waxaynu u fadhinaa inaynu af ku difaacno dee.
Mucaaradka Somaliland oo arrintan ka hadlay ayaa iyaguna tilmaamay inaan la dhayalsan karin, sidoo kalena aanay difaac qadiyadaasi u noqon karinin in la isdhaleeceeyo oo keliya.
Kulmiye dadkii buuggooda qorayay, maxaan ku dhahdaa, in dadkii buugga Kulmiye qoray, maxaan ku dhahdaa, madaxweynahan wax ka dhisay ay maanta yidhaahdaan amaba Soomaaliyaanu madaxweyne ka doonaynaa, amaba waxaanu doonaynaa midnimaanu dib, maxaan ku dhahday, ugu ololeynanaa, arrin intaa ka gun weyn bay sharaxaysaa. Marka inaynu ama Kulmiye taa ku eedayno ama madaxweynaha ku eedayno ama ashkhaastan laftooda ya aynu baraha bulshada ka caynaa, macna ma samaynayso. Maxamed Baashe tusaale ahaan waa nin aqoon-yahana, waa nin kartile, waa nin wadankan usoo dagaalamay oo SNM-ta ahaa, waa nin, maxaan ku dhahday, dowladihii Somaliland oo dhan wax ka dhisay, waa nin dadka qurba joogta ugu firfircoonee Somaliland u dhaqdhaqaaqa ah.
Marka ma baraha bulshadeenu ka caynaa mise waxaynu isweydiinaa why, muxuu Maxamed sidan u sameeyey?
Ugu dambayn, sabab ayaa jirta arrimaha oogani ay daaran yihiin. Dadku waa badaaleen nus ka mida cimrigoodii oo 30 sanno ahi inuu bannaan ku lumay waa tan lagu baraarugay. Inta loo meeldayaye dareenkani sidaa waa baaqiga ka dhiman cimriga dhallinyarada oo isaguna ah gacan uur ku jirta. Da'yarta aragtida mar kale midnimo taageertayna waxa ay ka ordayaan in 60-ka sannadood ee noloshooduba cidla ku wada lumaan. Taa weeye tan dareenkan iyadu daadahaynaysa.